Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: bayna ana naa'imin fi lxijri id jaa'anii Jibriilu fahamazanii biqadamihi fajalastu falam ara shay-an, facudtu ilaa madjicii, fajaa'ani athaaniyata fahamazanii biqadamihi fajalastu falam ara shay-an, facudtu ilaa madjicii, fajaa'ani athaalithata fahamazanii biqadamihi fajalastu, faakhada bicududii, faqumtu macahu, fakharaj ilaa baabi المسجد فإذا دابة أبيض بين البغل والحمار، في فخذيه جناحان يحفر بهما رجليه، يضع يده في منتهى طرفه، فحملني عليه ثم خرج معي لا يفوتني ولا أفوته. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, anigoo Alxijri jiifa ayaa waxaa ii yimid Jibriil, markaasuu cagtiisa igu muday oo igu dhaqdhaqaajiyey. Markaasaan soo fariistay, markaan hareeraha dhugtayna waxba ma aanan arag. Markaasaan hurdadeeda ku laabtay. Markaasuu mar labaad ii yimid oo uu cagtiisa igu muday oo igu dhaqdhaqaajiyey. Markaasaan soo fariistay oo markaan hareerahayga fiiriyeyna waxba ma aanan arag. Markaasaan hurdadeeda dib ugu laabtay. Markaasuu markii saddexaad ii yimid oo uu cagtiisa igu muday oo igu dhaqdhaqaajiyey. Markaasaan soo fariistay. Markaasuu wuxuu qabtay cududayda. Markaasaan la kacay, isaguna uu ila aaday albaabka masjidka. Halkaasna waxaa ku sugan daabad cad una dhexaysa baqasha iyo dameerka, ayna labadiisa bowdo laba baal ku yaalaan, uu labadiisa lugood hore ugu wado. Jeenigiisana wuxuu dhigayaa, waana markuu socdee, meeshuu araggiisu ku dhammaado, oo intaasay tallaabadiisu la eg tahay. Markaasuu igu qaaday, kadibna wuu i raacay isagoo aan marna iga tegayn, aniguna aan isaga ka tegayn. Asuhayli wuxuu sheegay in xikmada ka dambaysa dhambalidda laabtiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee markan afraad ay tahay markuu Ilaahay doonay inuu isaga xaggiisa iyo kor iyo hor imaadkiisa muqadaska ah nebigiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam kor ugu soo qaado toddobada samo korkooda iyo dishishadoodaba, halkaasoo uusan sare ugu kicin axad aan isaguna muqadas daahir ah ahayn, halkaasna kor ugu qaaday, oo kale in korkiisa salaada lagu fardi yeelo uuna tujiyo malaa'igta samada. Amarka salaaduna waxaa ka mid ah daahirnimo. Markaasaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam la daahiriyey kor iyo gudaba, waxaana lagu dhaqay biyaha Zamzam.